Xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa deegaanka Bixin, oo ah deegaan ballaadhan oo dhulbeereed ah oo hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn, waxa uu ka dhagax dhigay dhismaha saldhig bilays iyo weliba xarunta hooyada iyo dhallaanka oo deegaanadaasi aanay hore uga jirin labaduba. Waxaana goobtaasi ka dhagax dhigay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdi Ciise Caarshe, xildhibaan Gamaal oo ka tirsan golaha deegaanka Ceel Afweyn, xildhibaan Saleebaan Yuusuf Diriye oo isaguna ka tirsan golaha deegaanka Ceel Afweyn, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xusbigaasi mucaaradka ee Wadani ayaa halkaasi ka dhagax dhigay mashaariicdaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen in maalmaha soo socda la dhammaystiri doono mashaariicdaasi la dhagax dhigay.
Annagoo xusbiga Wadani oo aan ahay gudoomiye degmada Ceel Afweyn, magacaygu Cabdi Ciise Caashaalka, waxaan dhagax dhigaynaa annaga oo ka socona ka guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, waxaanu dhagax dhignay MCH 1. Waxaanu kaloo dhagax dhigaynaa saldhig boolis oo aan degmadu lahayn, degmada Bixin weligeedna la dhigin. Labadaba haddaanu dhigaynaa, waana dhammaystiraynaa. Maaha campaign, waxa weeya waxqabad dalku u baahan yahay.
Waa kaa maanta wuxuu idiin dhagax dhigay haddaad tihiin degmada Bixin, maxaan ku idhahday, MCH iyo saldhig. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa waxqabadkii koowaad. Ma aha wax campaign ah, waa mid la samaynayo haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idhaahdo hawsheeda iyo in la bilaabaanu ku rajo weynaa. Waxa weeye marka uu soo baxo xisbigu, degmada koowaada lagu dhawaaqi doono dalka laga dhaqo doono Bixin bay noqon.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey dhismahani loo dhagax dhigay Faadumo Ismaaciil Faarax iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka soo jeeda deegaankaasi Bixin.
Waa xisbiga horumarka ee isbeddeldoonka ee dhallinyarada soo kacaysa wax u qaban doona. Soo Wadani ma nihin?
Dambeeyey oo laga qabtay 25-kaa sano dowladaha ayse soo bedelay ay ka qabteen ma jirto. Maanta waa mahad haddii xisbiga Waddani uu inoo dhagax dhigay, midna uu yahay on the spot mashruuca MCH ka saldhiguna uu maalintan dhow markuu qabsado xisbiga uu qabsado dalka uu waxa weeye inoo dhisi doono.
Geesta kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lix xafiis ka furtay deegaankaasi Bixin, iyadoona uu halkaasi xadhigga ka jaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Maanta waxqabadka koowaad horta lixda xafiis anagu xaliga waa ka jaray. Lix xafiis oo laga furay degmada Bixin, waa degmaa leeyahay laga furay.
Isku ognahay degmada codkeeda horena waa u bixisay, xusbigana way aasaastay ilaa iyo UCID. Cabdiraxmaan dee waa sideen, isna wuu idiin og yahay. Markii uu nala hadlo ama aanu aragnoba wuxuu yidhaahdaa: "Anigu reer Bixin Somaliland iguma."